Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, naxariis iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waalidiinteennii iyo kuwa iyaga sii dhalayba in Ilaahay Jannatul Firdowse ku macsuumo, dembigooda inuu Ilaahay dhaafo, innaga inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan marka hore idin leeyahay, waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqayaa runtii ducadii aada iisoo ducaynayseen, dadka asxaabta wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhaqanka aan isku nahay runtii ee iisoo duceeyey waxoogayga yar dembi dhaafka ahaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan intaa uga gudbayaa duqeynta maata dooxa ee Kenya maanta ay garaacayso dhul Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed, iyagoo aynu ogeyn wixii inoo horreeyey. Carruurtaasi ma qabiil baa talo mise waa carruur Soomaaliyeed ee Kenya duqeynaysaa? Maxaa looga hadli waayey? Kenya ma Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo dalka inay qaadato Soomaaliyeed bay u duqeynaysaa, mise tiro qabiil bay necab tahay? Badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed talo ma Soomaali bay ka qaadaysaa mise qabiil? Midkaa waxaan u leeyahay, raggii u doodayey 16-ka kursi ee Gedo iyo ragga maanta doonaya ummadda Soomaaliyeed u soo tartamaya, weli nin ka hadlay iyo ka haysta Jubbaland laleeyahay waa haystaa, weli wax ka hadlaya oo xitaa kelmad odhanaya Kenya duqayntay carruurta Soomaaliyeed ku hayso maan arag. Waa mid la yaab leh oo runtii aad iyo aad aniga iigu cajiib ah. Nin siyaasi oo ka hadlaya maana arkin intaa dadkaa la garaacayo. Waxaynu ognahay 10 sannadood muddo ku dhow ayaa dadkaa la garaacaya oo Kenya duqaynaysa. Waxaa la leynayaa waa carruur Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waxaa loo leynayaa dhulka Soomaaliyeed in laga raro iyo badda. Intay duqaynayaan waa inta badda la go'aysa ay doonayaan ee xariiqda badda inta ku beegmaysa in dadka Soomaaliyeed laga raro. Waa taata Geda loo duqaynaya. Reernimo looma duqaynayo, iyagu ma yaqaanaan reer baa meesha degan, waxaana degan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad baan uga xumahay runtii, Soomaalinimona u malayn maayo in la wada ahaanayo. Waxaanaan u arkaa waxa ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doonaya dalkan inay xukumaan ama usoo tartamaya, waxaa Kenya kelmad keliya loo odhan la'yahay ee looga hadli laayay. Malaa waxay u haystaan madaxweynaha qaranka inuu dalka Soomaaliyeed leeyahay. Taasi ma su-aashaasaan weydiinaya, ma waxaa u haysataan in madaxweynaha maanta jooga, 4ta sannadood jooga, berrina ka tegaya, inuu dalka Soomaaliyeed leeyahay waa u guddoonteen inuu isagu yeeshay? Ma sidaasa? Su-aashaasumaan doonaya inaan weydiiyo oo dabeetana ka gudbo. Waxaan u soo gelayaa meeshii la odhan jiray Waqooyi ama gobolladii Waqooyi, Somaliland la baxday. Ragga halkan 20-ka sannadood wasiirada ka ahaa ee maxkamadaha sare haystay ee mas-uuliyiinta ka ahaa, kuwa iminka jooga kama hadlayo ee mas-uuliyadda haya, laakiin raggii 20kii sannadood ee ugu dambeeyey wasiirada ka ahaa Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed xukumayay, waxay tahniyadeeyeen baan idiin sheegayaa. Sababta maanta igu kaliftay ee soo kicisay na waxa weeye ragga waaweyn ee ila soo hadlaya, ee soo maagaya, ii soo hanjabaya, siyaasiyiinta ah, madaxda ah, ciidamada ah ee ii soo hanjabaya, Waqooyi iyo halkan jooga, koonfur jooga, oo aan jecelay weliba haddii aan igu kalifaan, anigoo aanay sharaftaydu ahayn la igana baran inaan shaksiyaad halkaas soo dhigo, aan mas-uuliyad haynin markaa, laakiin way i daawadaan, step by step bay ila socdaan. Su-aalahan iyaga weydiinaya waxa weeye, waxa u tahniyadeyseen Oo tidhaahdeen ha lagu daydo doorashada iyo dimuqraatiyadda cadaaladda ah ee ka jirta Somaliland. Maantaan runta idin taabsiinaya, mar labaad idinku celinaya. Kuwii igu lahaa apologize ka bixiyo, mar hadday idin soo gaadho laba goor iyo saddex goor ku ceshada. Horta komishinka doorashada qabanaya waxa weeyaan dhexdhexaadiyayaashii, waa xakamkii u dhexeeya dadkan doorashada u qabanaya. Guddoomiyahoodu waxa uu yidhi: "Reer hebelow," waa TV-ga, "reer hebelow, ma geydaan kursiga, xaaraan baanay idinka tahay inaad ku fadhiisataan." TV-ga ayuu ka leeyahay. TV-ga dhammaan waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed inay dhegaystaan ninka guddoomiyaha u ah ee hebel Riya Raac la yidhaaho. Waa ninka guddoomiyaha ee dadkan kala saaraya, xakamka u ah. Waa ninkaa ninkay tahniyadeeyeen. Waan jeclaan lahaa malaa inay sugaan maanta inta magaalee ugu waaweyn waxaa la iibsaday komishinkii. Ninka u sarreeya dhexdhexaadinaya waa ninka noocaasa ee waxaa ku hadlayay. Rag baa tahniyadeeyey. Taloma kuwaa la leeyahay ma geedaan kursiga ayay necab yihiin oo ay ninkaa ugu tahniyadeynayaan, ilaa waa ka xakamka oo ah ee go'aanka ka gaadhaya, siduu doono ka yeelaya? Waa su'aal. Ma qoyska Muuse Handaraab bay raacsan yihiin oo taageeraan oo dhaqaale siiya? Ma nacayb kalaa haya? Ma Farmaajay ku xumaynayaan? Taasi iyana waxaan kaga gudbayaa doorashada ka socota maanta intii magaalo ugu waaweyneed. Kaadhadhkii 250,000 ee idiin sheegayay shirikadda u soo samaysay jawaanada ugu jiray ayaa lagu gurayaa oo dib loogu dhigay. Meelaha qaarkoodna waaba la iibsaday oo waa lagu guraya. Waana iswada ognay dhammaanteen, waxba inooma kala qarsoona. Horey u dhacday tii dowladaha hoosey dhacday, guryaha ayaa lagu guranaya. Telefoon bay haystaan, waxay leeyihiin: "Hebel imisuu marayaa tiradiisu? 5000 buu marayaa iyo 200, 300 ku rida hebelow. Hebelle imisuu maraya? 4000 buu marayaa, 300 dheeraysiiya." Horena way u dhacday, dhir dhexdeed iyo beere dhexdood baa lala tegay sanaaduuqa. Waynu iswada ognahay. Inoogu yeedha dadka. Waa taa doorashada ay tahniyadeynayaan ee ilay waa cadaaladaha lagu daydo. Maantana weli way ku guranayaan sanaaduuqdii ilaa bay idhaahdeen tirada aynu ogaano kuwaas intay haystaan. Nin waliba intuu ku soo baxay ayaa la sugayaa. Nin walba waxaa la leeyahay intaa dheeraysiiya, intay ugu talagalayaan ilaa 70% ama 80 ay gaadhaan. Waa taa tahay tahniyadeynayaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadana halkaasaan ayaan dhigayaa. Waxaa soo raacda meesha la yidhaahdo, rag badan baa waxay igu yidhaahdeen oo waaweyn: "Waxaad necab tahay dadka la yidhaahdo Isaaqismka ayaad necab tahay. That's why aad Somaliland u maagtaa, wax uga sheegtaa, waxaad la socotaa Farmaajo, because sidaa aawadeed way ka soo horjeedaan ayaad u maagtaa." Horta Farmaajo hortiiwan ka hadli jiray. Waxaan ka hadlaanaa waa xaq iyo xuquuq. Uma doodo anigu qoys yaroo qabiilo ku haysta meel oo boob ku haysta iyo dhac iyo cuqubo iyo xaqdarro. Haddaan haddaba hadda u garnaqo, hadda sababta aan Farmaajona ula socdo aan idiin sheego, iyagana uga soo horjeedun baan imika idiin sheegaya. Farmaajo 5000 oo carruura oo ay qaxiyeen, iyagu qaxiyeen, oo tahriibo magafayaal haystay oo tahriibay ayuu soo daayey oo ka soo daayay magafayaashii. Waa taa qodobka koowaad. Yaa qaxiyey? Wixii ay ka shaqayn lahaayeen ee warshad iyo maamul ahaan wixiiba hal qoys baa haysta 98%. Hal qoys oo yar oo degmo dega baa la shaqaaleeyaa. Haddii kooras loo dirayay, haddii ciidanku sheeg 100 laga qaato loo dirayay, haddii hay'ada lagu darayo iyo haddii wax kala tahayba, qoyskaa yar ee degmada dega ayaa la shaqeeya. Kolba ninka guriga Morgan haysta. Dabeetna sidaasay uga qaxaan. Markay qaxaanee magafa qabsado, waxaa soo daayay xukuumadda Farmaajo. Ii qaba kow, waa ta aan ku taageersanahay, waa taas. Waxuu haddaba shaqaaleeyey Kumanaan carruurtaas tahriibi jirtay miyaa maanta aragtay wax tahriibaya? Ma haysaan? Maya. Waxay u soo tahriibaan Muqdisho ayay kumanaan, thousands of thousands joogaan. Si fiican u dhegaysta waxaan Farmaajo u taageera, si fiican u dhegaysta. Kuwa qalbilmarjaca ah ee maskaxda iyo qalbiguba tegey, ee dadnimadii iyo damiirkii uu ka tegey iyo dhiiggii iyo dareenkii uu ka tegay dadkooda iyo ubadkooda, si fiican u dhegaysta. Wuxuu shaqaaleeyey kumanaan ciidamada, hadday Turki tahay, hadday meelo kaloo aanay sheegaynin tahay, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal baa ku jira. Booliiska ayay ku jiraan oo la qoraa. Shaqada waxa loo xidhay in inta hore laysku filaysiiyo. 4ta sannadood hadduu soo noqdana, kumanaan iyo kumanaan baa CV-ga u xaraysan yahay oo la qaadaya. Engineeringkii, dhakhtaradii, nurse-tii, electronigii u ballansan. Waa kow. Wasaaradaha marka ciidamada laga yimaado, waxaa ka shaqeeya qabiil ma leh. Qabiil Hargeysa qoys baa la qoraa, yaa tahay kolba qoyska Morgan fadhinka Morgan fadhiya. Halkan lama yidhaaha qabiil yaad ka tahay, reer waqooyi degmadeebaad ka timi lama yidhaahdo. Reer waqooyi halkaad ka timaad ku dhalatay baa la weydiiya. Taasaa lagu shaqaaleeya. Waa taataan Farmaajo iyo xukuumaddiisa ku raacsanay. Waa kow. Komishinka maanta halkan ee xukuumadda Farmaajo ay keenaysaa, ninka u sarreeya komishinka Kulmiye xaggaas waa Kulmiye, waa raggaa ku dhaaranaya lahaa reer hebelow ma geydaan kursiga mana imanaysaan. Ka ugu sarreeya komishinka Soomaaliyeed oo dhan waa nin reer waqooyi ah. Waa kuwa lagu yidhaahdo ma geydaan kursiga ayaa halkan xakam u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan komishinkeeda. Ka waqooyi u ihina waa kuwa lagu yidhaahdo ma geydaan kursiga. Labadan nin baa u ah. Cid aan ku jirin komishinka, cid kastaba ha noqotee, ma jirto. Halkaana waynu isla ognay cidda komishinka joogta, inta qadhaabka loo raxa mooyaane. Taasaan ku raacsanay Farmaajo. Qabiil uma kala saaro. Soomaali reer waqooyi ma tahay baa lagu yidhaahdaa, shaqada lagu qoraa. Intan sababaha economy aawadeed loo xidhay mooyaane, kumanaan iyo kumanaan ayuu hadduu maanta soo noqdo CV-ga u xaraysayuu shaqaalaynaya, because baatroolkii iyo gaaskii iyo macdantii ayaa la bilaabayaa. Howlihii hore oo dhan waa la dhameeyey. 4tii sannadood waxaa lala dagaalamaya cadowga oo mid dabadeed iyo mid gudeedba cadow buu la dagaalamayey oo iska xaadhayay oo ka xaadhaya dalkan. Dalkan waa la haystay sagaal horaan idinku sheegay, 10 guruub oo kala nooca ayaa haystay. Kuwa maantay nala dagaalamaya badiyo berri qaatay baa haystay, qaar Soomaaliyeedna kula heshiiye. Sharikado ku yidhi 0.5 inoogu yeedha dadka 0.4 ka qaata ee boqolkii 99.6 ina dhacayay ayuu u diiday oo la dagaalamayay, oo 10 dowladood oo Afrikaana ka dhaqaalo badan, European dhacayay dalka oo ku heshiiyey ayuu la dagaalamayay, dagaal kula jiray. 4taas sannadood waxay ugu dhammaatay inuu ka safeeyo ciidanka, dhiso, musuq maasaqa joojiyo oo uu ka joojiyo musuq maasaqa dalka, inuu sistamka dhaqaalaha u dhiso. Waayahay, hadduu soo noqdo 4ta sannadood oo dambe, waa tii horumarinta iyo qodista baatroolka iyo dalka nabadgelyadiisa. Waayahay, taan kula socdaa waa taa. Waxaa ka shaqaalayn doonaa tobannaan kun oo carruurta magafayaashu uu ka soo daayey iyo kuwa ka soo daynaya ilaa maantadan Liibiya laga raadinaya, keliyahooda la iibsaday, la kala iibsadaa daawanayseen. Qaybna hadda la doonayo, la soo helayo sidaan maqlayo, meeshii lagu haystay, lagu xaraystay saxaraha laga raadinayo ee la daba joogo, iyo kuwa ka soo daynaya si ay shaqo u helaan. Waa taataan Farmaajo kula socdaa. Danaan leeyahay anigu Farmaajo kulama socda. Kuwaana waxaan kaga soo hor jeedaa dulmiga Qabyaaladda, eexda, xaqdarrada, sedbursiga, xaraashka, cadow u soo hagidda ummadda Soomaaliyeed. 30,000 oo Oromo ah ayaa la siiyey dhalasho oo maanta doorashadan ku ridaya. 30,000 oo Oromo ah ayaa Wajaale iyo Gabiley kaga ridaya doorashada. 30,000 Oromo ah ayaa dhalasho la siiyey oo la qoray inay qabiil Soomaaliyeed yihiin. Ma waxaasaan daawan karaa? Ma waxaasaa maanta raggii Soomaaliya madaxda ka ahay halkan ila joogay ee reer waqooyi ay ku tahniyadeynayaan oo ay u tahniyadeynayaan waxa noocaasa u tahniyadeynayaan, iyaga oo ku xumaynaya Soomaaliya iyo Farmaajo? Farmaajo male Soomaaliya, shalay buu yimi, berrina wuu tegayaa. Laakiin waxaan su-aashu u taallaa kuwa noocaas ahow, future dambe ma ka leediin ummadda Soomaaliyeed? Qaar badan baa yar cadhaysan oo reer Banaadira baa yaro cadhooda oo cadhaysan. Waxaan ugu jawaabaa qoladaas reer Banaadir waa dad garnaqsada. Reer Banaadir waa dad garnaqsada, waa dad xaqooda iyo doonaya inay yes, ummaddu waa xaqeeday wada ridaysaa. Rag way isriixayaan, waa rag damac leh oo riixanaya, hanjabaad ku riixanaya, dam ku riixanaya, dig ku riixanaya. Laakiin qolada reer waqooyi waxay ku yaqaanaan oo aanay nagaga xumaanin, anagu runtaan sheegnaa, dee way og yihiin caloosheeda inay saaf tahay. Iyaga waxaa ugu jawaabaa magaalada waddooyinka la dhisaya waa Banaadir area, iskuullada la dhisaya, ciyaaraha loo dhisaya carruurta si ay tahriibta ay uga raystaan, garoonada iyo kubadaha iyo loo dhisaya garoonada waa reer Banaadir. Waa Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho joogto, laakiin bodcadaha laga dhisayaa ee ay iyagu 70% ka yihiin ama 80 wala Soomaaliya oo dhan wada degantay. Muqdisho iyo Banaadir waa kala laba, waa Banaadir. Waddooyinka la dhisaya aragteen ee haadadka aragteen waxay isku xidhayaan Balcad ilaa waxaa haddana Jowhar baa loo saarayaa, haddana ilaa Beledweyne ay soconaysaa. Waa halkan xafiisyada iyo dhakhtarrada la soo celiyey iyo 50-ka iskuulee la soo celiyey ee bilaashka carruurta ay maanta u tahay iyo macallimiinta mushaharka qaata war reer Banaadir. Meel kale macallimiin lama siiyo mushahar. 95% ciidamadu waa Banaadir area iyo halkaasay hay isgaranayna. Iyaga saasaa la doodaa. Oo kow dowladda waan ku idhaahdaa xukuumaddu waa ra'iisul wasaare. Xukuumaddu waxaan maqlaya iyagoo ra'iisul wasaaraha magaca ugu yeedhaya, maxaa ta la soo helow iyo waxaan ku leh waxaasoo dhan inagoo isla ognay, laakiin iyagu waxbay ku riixanayaan, waxbay ku goosanayaan dheeraad cad dheeraada way ogyihiin. Waxaan ku dhahdaa xukuumad baa la idhaha, xukuumadda reer Banaadir baa haysta. Wasiirka arrimaha gudaha ee ugu awoodda weyn leh dalka waa reer Banaadir. Ninka saddexaad ee dalka, ninka labaad oo reer Banaadir, ninka saddexaadna waa ninka haysta caasimadda, reer Banaadir. Reer Banaadir nabadgelyada ninka haysta waa reer Banaadir. Ciidamada aragteen ninka haysta waa reer Banaadir. Nabadgelyada ciidamada ee booliiska waa reer Banaadir. Waxba shaqaalaha 90% waa reer Banaadir, ciidamada 90% waa reer Banaadir. Soomaalida inteedii kale 10% baanu haysanaa. Iyagana waxaan leeyahay 10-kaa percent waxaanu doonaynaa inaanu soo kacno oo 40% nimaadno. Weliba idinka sadbursi idin siino 60% haysataan. Iyaga doodayadu waa taas. Iyaga doodayadu waxa weeyaan waa wax kala jiidjiidasho iyo walaal laga daaya dee. Adigana waxaan leenahay walaal, sidaynu cadowga isaga ilaalino, cadowga isaga ilaashano, Soomaali walaalaa u noqono sidaynu ahaan jirnay, noo ogolaada walaal 40% naga daaya. Waxaanu ku doodnaa 23 sannadood baa haysateen dalka, annaga waxaana siisaan 15 sannadood oo keliya, intayada kale oo dhan oo Soomaaliyeed. Sidaasaanu iyaga u doodnaa, waxba xumaan nagama dhexayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay anigu ma ihin nin qoys, ma nabci dadka waqooyi. Waa meeshaan ku dhashay waqooyi. Dad fiican baa degan waqooyi, waa dad fiican oo calool furan oo wanaagsan. Dadka reer waqooyi waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad u halgama, waa dad u hadla, waa dad ku dhac leh inay u hadlaan Soomaalinimo, waa dad cadowga ku dhiiran oo ka hadla oo maxay haytay midhkeeda halkeeda dhiga oo aan laga dulqaadin cadowga inay la hadlaan oo iskaga celiyaan cadow. Dadka reer waqooyi dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin noocyadaasi. Dadka reer waqooyi ma nabci dadka reer waqooyi. Ha isku khaldina sistamka cadowga adeegsado ee qabyaaladda iyo eexda iyo xaqdarrada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo eexaysiga iyo kooxaysiga iyo xaraashidda ubad Iyo dadba iyo maxay ahaytoy deegaanba xaraashay ayaan ka hadlaaye. Ninka isku dabaqaya labadaasow ee isdhexgashanaya ka xun inaan ka hadlin because reer u bedelanaya ee ka kaxaynaya ee haddana deegaamo u bedelanayo, aday kuu taal, aday ku dambarsan. Kaanse u doodaya waa adiga. Soomaali meelay joogtaba, aniga markay Soomaali joogto aniga waa ii mid. Ka wanaagsan ee reer waqooyi iyo ka wanaagsan ee koonfur jooga waa ii mid. Ka xun ee Soomaaliyeed ee cadaalad darre iyo dulmi ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ka galay ee cadow u adeegsanaya na dhammaantood meelay joogaanba isugu ka imid. Aniga dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya, aad baanan idinku mahadnaqayaa qoladii xoogaygii kaarkii yaraa ama xumadii iigu soo duceeyey, oo idinkana aad baan idinku maqan mahadnaqaya. Dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan qof waliba waxa uu yahay, iyagaa garanaya, cidna waxba u sheegi maayo. Wanaagaan leeyahay dadka Soomaaliyeed runtii iguma soo duceynin, laakiin waxaa laga yaabaa inay un u arkeen inaan qof Soomaali ahay oo magaranaysa un dadku ii arkeen inaan yacni inaan un maxay tahay ay un waxaan ka hadlayaa ay tahay waxaa wadnahayga iyo dhiiggayga ku jira, damiirkaygu isiinayo. Cidi ima farto, cidi waxba iima sheegto, cidi waxba iima yeedhiso, cidina waxba iguma shubato. Halkaygan baan xor u ahay. Idinkana waxaan idinkala dardaarmayaa inaad halkan xor noqotaan. Aakhire cidi idin raaci mayso, xabaasha yaree kulul cidi idinla geli mayso, hebelow idinla geli maayo. Dembiga uu galo iyo waxa uu dhacee masaakiinta iyo agoontu leedahay waxba kaa siin maayo, aakhirena kula gelaya. Adigana intaa in la eg oo dunuub ahoo uu galay waad la leedahay ilaa habeenka yoomal qiyaamee way ku dul saaran tahay. Dadkow xisaabtama, godka cidda kula gelaysa cidi kulama gelayso. Qof walowba runta u soo noqo, qabiilkiinu wallaahi baanu kula gelayn. Oo waxayaati rabbi Allaha arwaaxda bini'aadankaa sameeyey baan ku dhaartay inaan aabbahaa ku dembi dhaafaynin oo addamaan kaa ahayn oo qabiilkiinu kaa ahayn oo ka aad u doodaysa ee xaqdarrada iyo qabiilka ugu doodaysa aanu ku damaanad qaadaynin. Kuwa igu leh Farmaajo iyo xukuumaddiisaad la socotaayo, horta xukuumadda waxaa la odhan jiray tii Xasan Cali Khayre, maantana waxaa la yidhaahdaa ta Maxamed Rooble ayaa la yidhahdaa. Xukuumadda ra'iisal wasaaraa la yidhahdaa, madaxweynuhuna wax madaxweynaha qaranka. Waxaan kula socdaa ma qabiilkayga? Waxaan arkay light baan arkay, I see the light. Kuwana ismeel gaas. Aad baan idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed.